Bay mataqaanaa loo boobay, way boobeen oo keliya ta badankood. Magaalada Durban shan qof oo Soomaali ayaa ku dhimatay boobka asaga ilaa xalay ilaa iyo maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan kaga hadalno rabshadaha dhaca boobka ka socdo Koonfur Africa ee loo geysanayo Soomaalida iyo dadka kale ee meeshaasi ku nool. Weli ma aragtay si toos ah dad mataqaanaa dukaamahoodii iyagoo oo taagtaagan mataqaana la boobayo oo la dhacayo? Dalka Koonfur Africa waxaynu la wada soconnaa in Soomaali badan oo ganacsato ah in halkaasi ay ku nool yihiin, balse inta badan ay kala kulmaan Soomaalida halkaasi ku nool dhac, dil, boob, intaasoo dhan ay kala kulmayeen waayadii u dambeeyey, inkasta oo dadka soo galootiga ah sida Soomaalida ee arrintaasi ay ku badneyd. Balse maanta xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay, wayna ka daran tahay. Waxaa socdo boob kaasi oo mataqaanaa ka socdo guud ahaan dalka, gaar ahaan Durban iyo Johannesburg iyo mataqaanaa aad yuu ugu badan yahay. Xaaladdu meel adag bay mataqaanaa yay mareysaa. Dadka ku nool Soomaalida ku nool jaaliyadda halkaasi ku nool ayaa mataqaanaa waxa ay sheegayaan in naftooda meelay u baxsadaan ay la-yihiin, waayo dadkii dhibaatada geysanaya mudaharaadayay yaa mataqaanaa hadda waxa ay ku dhow yihiin in ay soo galaan guryaha, guryihii dadka degnaa in laiskugu soo galo iyo hadda mataqaanaa ayay taagan tahay xaaladda. Marka xaaladdu meel adag bay mataqaanaa hadda yay mareysaa, sidii hore maaha, way ka duwan tahay. Mar aan la hadalnay nin ka mid ah jaaliyadda Koonfur Africa, Axmed Cawil, ayaa waxa uu noo sheegay in xaaladda dalka ay meel xun ay mareyso, boob badanna uu socdo. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Ka waran xaaladda guud ahaan dalka Koonfur Africa?
Walaal, xaaladda Koonfur Africa aad bay u qasan tahay. Dowladdiina hawlihii way ka gaabisay oo shacabkii baa soo fasax lasoo fasaxay. Iska daa hadda forankii, modalkii waaweynaa ee waddanka iyo ganacsadii waaweynaa ayaa la gubayaa, ay gubayaan, waddooyinkii bay xidheen. Ilaa iyo shalayto ilaa iyo maanta waxay gubeen ilaa iyo 700 oo mataqaana truck oo ma garanaysaa bangiya u shaqeynaya kambaniyaal waaweyn. Dukaamadii yaraa ee mataqaanaa ku yaallay Johannesburg korkeeda ilaa iyo Soweto ilaa iyo areadaas oo dhanna maaragtay cagtay mariyeen. Niyahow, xaalku aad buu u adag yahay. Hadda waxay ku sugan yihiin isgoyska xaafadda Soomaaliya Mayfair agteeday ku sugan yihiin oo booliiskay ku celinayaan.
Marka boobka iyo dhaca ay geysanayaan ma Soomaali bas ku egyahay mise waa guud ahaan dalka?
Waa guud ahaan dalka. Waxay aaminsan yihiin Zuma inay mataqaanaa u aarahayaan, sababtoo ah waxay leeyihiin Zuma waa in lasoo sii daayaa oo xarigii 9 bilood miyaa ma garanaya lagu xukumay, ma garanayo. Marka Zuma waa in lasoo sii daayaa bay cabanayaan, laakiin dee waxaa ku dhex dhuumanaysa tuugo iyo mataqaanaa dhac weyn baa dhulka ka jira.
Meelaha u dardaran ee hadda mataqaana ay wax ka dhaceen waa xaggee?
Waa xaafadda Johannesburg town, downtownka aad baa magaranaysaa u gubeen moolashii iyo magaranaysaa ganacsadii yarka ahaa ilaa iyo Soweto. Hadda Soweto oo kale mall ku yaala Shoprite, Durban oo kale, Durban iyadu way baaba'dayba. Magaalada Durban Shoprite-yadeedii, hantidii waaweyneed oo dhanba way baaba'day. Iska daa kuwa foranka ee yaryarka ee dukaamadii waaweynaa ee magaranaysaa Shoprite oo kale, Pick n Pay oo kale iyo all way baabi'iyeen.
Dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan see wax usoo gaareen iyaga?
Magaaladu way wada xiran tahay.
Khasaare intee leeg baa soo gaaray Soomaalidu?
Ayagu khasaaraha ugu badan ee soo gaaray hadda wax dhimasho ama maqal, laakiin Soomaalidu aad bay mataqaanaa loo boobay, way boobeen oo keliya ta badankood.
Marka jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan Koonfur Africa,
Laakiin waxaa lii sheegayay magaalada Durban shan qof oo Soomaali ayaa ku dhimatay boobka asaga ilaa xalay ilaa iyo maanta.
ka jaaliyad ahaan idinka hadda maxaa idin qorshaysan, maadaama haddii dalkii wax ka socdo og tihiin, horeyn dhibaato badan idinku geystay?
Walaalow, dee dad qaxooti oo maaragtay ku nool waddankan baan ahayn, wax qorsho oo aan hayna ma laha.
Ilaa iyo amar dambe hadda nafta meel la geeyaa bay leeyahayba, oo guryihii hadda inay soo galaan bay joogaan. Xaafadihii magaalada, moolalkii, dukaamadii way soo dhamaysteen. Hadda waxaa laskaga daba imaaday xaafadihii Soomaalida aan deganayn. Marka dee halkaan baan difaac kaga jirnaa naftarka annaga, oon ma taqaannaa aan ninkii de sidaan isku difaaci karna aan ku jirnaa. Private businessyaasha waaweynna hadda waxaan maqlahayba ciidan hubaysan oo security ayaa ilaalinaya. Marka kolley de xaalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sidan soo dhaami doono ilaa iyo beri, ilaa iyo beri dambe, dowladduna ay war ka soo saari doonto.
Waad mahadsan tahay walaal Axmed. Haddii intaasi aan kaga soo laabano muwaadinkaas Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa noogana warbixinayay xaaladihii u dambeeyey ee dalka. Markii Zuma lagu soo eedeeyey in musuq maasuq in uu geystay dalka, kadibna lagu xukumay dhowr bilood, in dadkii raacsanaa isaga in ay aad ay u kaceen, kaasi oo weliba dadkii ku noola halkaa iyada ah ay u geysanayaan dil iyo dhac, boob, wax la deynaya mataqaana aysan jirin. Marka hadda dadkii amnigoodiibaa mataqaanaya khalkhal ku jiro. Awal waxa laga fikiray waxay ahayd waa hanti, hanti baa la boobay bay mataqaanayay ahayd, laakiin maanta waxay taagan tahay guud ahaanba dalka in dadka noolaashihii qaabka u noolaan lahaayeen in dhib mataqaana uu ka taagan yahay, dhib badanna uu ka jiro. Markaa la sheekaysato dadka ku sugan gudaha dalka, waxa ay ku sheegayaan in ay jirta cabsi aada u badan, weliba cabsidaasi isa soo tareyso oo hadda guryihii laftooda mataqana iskugu soo gelayo. Awal waxay ahayd oo keliya in goobaha ganacsiga uu mataqaana dhibka in uu ka dhaco, oo intii qofka loogu soo gala meheradiisa, haddii laga dareemo in markaa iyada uu haystana la dilo, haddii laga dareemo in laga qaadan karo wax uu haystana intay bisoorad ku qabtaan ee xoolo u haystaan ka qaataan, kii ay ka dareemaan in xogaa iska caawinna ee halkaas ay ku dilaan. Laakiin maanta xaaladdu guryaha la isku soo galay, guryaha la isku soo galay. Marka cabsidaas farada badanna way jirtaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, intii xaaladan mataqaana ay ka degeyso, waa in aysan furin goobahooda ganacsiga. Aysan furin markaan leenahay, xataa haddii aad furtay hadaad furinbo, way yaqaanaan dadka guryahooda iyo mataqaanaa goobahooda ganacsiga ah. Dhibkuna mataqaana waa socdaa, laakiin waa inay naftooda inay badbaadiyaan. Hantidan shalay iyagaa abuuray oo sameeyey, maantana way samaysanayaan, laakiin waa inay naftooda ay badbaadsadaan, taasi mataqaana ku nabadgeliyaan iyaga iyo tan dadka ay kasoo tageen ee halkaasi ay u ahaayeen celalyada. Kolley waan arkaynaa insha Allah mawduucan asagana ama topigan halkan baa insha Allah wixii kasoo kordhan yaan kula socodsiin doonaa oo idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ilaa xalay la wada soconnay mudaharayaasha iyo dadka mataqaanaa banaanbaxa sameynayo ee dhacaya mataqaanaa geysanayo, inay mataqaanaa mawjado mataqaana ay noqdeen, ay is soo tarayaan oo dukaamaha waaweyn intay galaan ay mataqaana ay dhacayaan, dhibaato fara badanna mataqaana halkaa iyada ah ay ka geysanayaan. Marka dowladdana iyada lafteeda mataqaanaa dadaal uma yaro, kolley way wadaa iyada lafteeda inay xakamayso, inkastoo dowladda South Africa aysan xakameyn karin markii mataqaana la yiraahdo shacabka iyo dowladda inay shacabka ay adag yihiin, waana la ogyataa iyada ah. Marka in arrinta iyada ah ay soo dhammaato, la xakameeyana ayaa mataqaana insha Allah yaan rajaynaynaa, laakiinse waxay noqotaba insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Intaan midkan kan kulmayno, nabadino.